Caadiga oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeen iyo maalinba uu ogol yahay in la bixiyo, uuna raali uu ka yahay, waxaa lagaa rabaa in yacni hadba tabartaada intay ku geysa aad ka bixisa. 1000 shilin ha u yar, $1, nus dollar, 25 senti, intaas waa tabar qofka bini aadamkani uu yacni kaga dhowrsan karo aafaadka oo dhan. Waxaasoo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa jabal weyn bay ka yihiin, aday agtaada way ka yaryihiin, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa way ka weyn tahay. Marka walaalayaal, sadaqaadkan aan la soo daadegno, khaasatan bisha Ramadaan maba ugu sii jirtaba, aan ka faa'iidaysano khayrkeeda, sababtoo ah bishan Ilaahay subxaana wa tacaala ajirkeeda wuxuu ka dhigay mudaacaf. Qur-aanaad akhrinaysaa, ajir laablaabanaad helaysaa. Sadaqaadaa baxsanaysaa, ajir laablaabanaad helaysaa. Salaad badanaad tukani, wax kastoo khayriyaad oo samayso dhan Ilaahay subxaana wa tacaala ajir fara badan buu kugu siinayaa. Marka walaalayaal, ajirkaas uu ka mid yahay sadaqada maanta aan yacni u tabarucayno ilmahan yaryar oo agoonta ah iyo maskiinta ah, qof kasto hala soo daadago. Maalin kastoo dhegihiina way ku dhacdaa. Shan yacni maxay dhahaan, wiilka yaroo miskiinka ama agoonka ah waxaa ciisiin kartaa lagu dhahay $35. 35 ruux oo Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigooda uu iimaan geliyo oo min $1 qaadato ayaa wiilkaasi u gadan karto. 35 ruux iskaba daaya, ka badan iyo ka badan ayaa waxaa ku nool magaalada ama xataa hal xaafadood. Marka walaalayaal, afarta xaafadood ee magaalada Jowhar ay ka kooban tahay iyo nawaaxigeedaba, qof kastoo warbaahintaas City warkeeda maqlaayo, lambarka nila baahiye, qof kastoo wuxuu awoodaha kusoo dirsado, sababta waa akoon oo yacni meel wax aad ku dhiganaysid, wa akoonkii Ilaahay subxaana wa tacaala wax ku shubanaysid, wa biri Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku keedinaa asigoo kuu diyaarsan oo maanta aad aaga baahi badan tahay ayaa lagu siinaya. Marka walaalayaal, insha Allahu gabadhaas oo 46-da doolar dharkeeda ciisiin karta layiri yaa u gadaayo, wiilka 35-ta yaa u gadaayo, yaa Ilaahay subxaana wa tacaala janna kaga iibsanayo hal gabar dharkeeda ama hal wiil dharkiisa, yaa Ilaahay subxaana wa tacaala xanuunadahaaya inuu ka caafiyo Ilaahay ugu dhowaanayo maalkiisa. Ilaa maalka sadaqada waa ku korodhaaye, kuma yaraanaysee. Aan soo dadaalno walaalayaal, sadaqada aan la soo daadegno. Maa naqasat sadaqatun min maalin, maalka ma dhammayso sadaqada, laakiin bal tasiiduhu tasiidu, way kordhisaa oo way badinaysaa. Marka insha Allahu sadaqadaasi aan la soo daadegno, sadaqada aan la soo daadegno, sababtoo ah waxa hadda aad haysid maalka waa dhammaanayaan. Saad u haysid, u haysid, u haysid, asoo dhammaaday aad arkaysaa. Haddii laakiin wax fiican aad ku qabsato, masaajida aad ku dhisto oo kale, sida dadkan hadda la garab istaagayo kale aad ku garab istaagto oo kale, Ilaahay subxaana wa tacaala beri wixii baxsatay uu meel kugu bixinaya. Laakiin haddiiba wax aadan ku darsanin, camal khayri ah aanan ka qayb qaadanin, beri dhibaataad la kulmaysaa. Marka insha Allahu Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa wax fiican aan dhigano. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sheekh Cabdiraxmaan Cabdulaahi wuu mahadsan yahay. Barnaamijka ayaan ku guda jirnaa caawinta amaba ciidisiinta dadka danta yar ee aan awoodin inay ciidaan. 0617817720 lambarkaas kusoo dir wixii aad awoodo, walaalaha agoonta iyo masaakiinta muslimiinta wixii markaas u awoodo. Lambarka 0617817720 lambarkaas kusoo hagaaji. Fariimaha hal iyo labo iyo fariimooda ayaan akhriyana. Lambarka waxaad soo wici kartaan lambarka tirsigiisiin waa lambarka wicitaanka ah ee fariimaha 0617084180-na lambarkaas waad soo wici kartaa. Lambarka sadaqadan waxaa waaye 0617817720. Assalaamu calaykum, waa Caaisha oo joogta xaafadda Kulmis bay leedahay. Bahda City waa idii salaameen, Ramadaan kariim shiiqa iyo daacad. Waxay leedahay nus dollar ee walaalihii walaalaha muslimiinta ah usoo diray ay leedahay, haliisoo duceeyo muraad ayaa leeyahay bishaan barakeysan fadliga ay leedahay inaan ka faa'iidaysta rabaa.
Maasha Allah, Ilaahay u aqbalo muraadkay leedahayna, Ilaahay ha u saqiro. Nuskan doolar ay soo baxsatayna bedelkiisa oo kheyr qaba Ilaahay ha soo geliyo, maalkeedana Ilaahay ha ugu barakeeyo, dembigeeda iyo dembi waalidkeedana Ilaahay ha dhaafo insha Allahu. Cibaadada soomka iyo salaada iyo qiyaamuleylkii dhammaan Ilaahay ha ka aqbalo, dhammaantaynana Ilaahay ha inaga wada aqbalo insha Allahu. Jazaakum Allahu khayran.
Calaykum, waa Maxamed oo jooga xaafadda Baryare ayuu leeyahay. Nus dollar ayaan walaalahay usoo dirsaday ayuu leeyahay Sheekh Cabdiraxmaan.
Maasha Allah, Ilaah uu aqbalo nuskaas dollar uu soo baxsaday, Ilaahay bedelkiisa ha soo geliyo oo kheyr qaba. Waxaan leenahay dembigiisa iyo dembi waalidkiisana Ilaahay ha dhaafo. Bishan Ramadaan fadligeeda, cibaadada iyo qiyaamuleylka iyo dhan Ilaahay ha ka aqbalo, dhammaanteennana Ilaahay cibaadada ha naga aqbalo. Jazaakum Allahu khayran.
Jazaak Allahu khayr. Barnaamijka ayaan ku guda jirnaa caawinta amaba sadaqada amaba ciidsiinta dadka danta yar een awoodin. Asalaamu calaykum, waa idiin salaamay City Somali TV and Radio. Waa Maryamo Aweys oo joogto bay leedahay xaafadda Hanti Wadaag. Barnaamijka waan la socdaa bay leedahay. $1 ayaan walaalahay muslimiinta ah ee agoonta ah aan ugu talagalay sadaqada la bixinaya leedahay.
Maasha Allah, Ilaah uu aqbalo halkaas dollar ay soo baxsatay, bedelkiisa Ilaahay ha soo geliyo, dembigeedana Ilaahay ha dhaafo, dembi waalidkeedana Ilaah ha dhaafo, Ramadaanka cibaadadiisana Ilaahay ha ka aqbalo dhammaanteen insha Allah. Ilaah ha naga aqbalo. Jazaakum Allahu khayran.
Waa tahay, fariimaha ayaan halkaas kaga gudbaynaa. Barnaamijkan waa barnaamijkii tabarucaadka amaba ciidsii dadka danta yar ee aan awoodin inay ciidaan. Qeybihii dambe ee barnaamijka ayaan ku guda jirnaa, saaxiibayaal, dhegeystayaal iyo daawadayaal intaba. Barnaamijkan waa mid soconaya, mid taxana ah. Intaan ku guda jirnahay bishaan barakeysan ee Ramadaan, aan ka qayb qaadano, aan ciidsiino dadkan danta yar. 067817720, lambarkaas ayaa sadaqada amaba wixii kaalmo ah ee aada awoodo in walaalaha agoonta ah aad uga tala gashay lambarkaas aad kusoo hagaajin kartaa. Lambarka aad uga tala gashay in walaalaha aad ku caawiso sadaqada yaraan ma gashay awal baa loo yiri nus dollar, halka dollar, 25 senti, lambarkaas waa kusoo hagaajin kartaa: 067817720. Waa tahay, waa Gacalo Xasan oo joogta xaafadda Isnaay bay leedahay. Nus dollar ee walaalihii usoo diray bay leedahay, Sheekh Cabdiraxmaan.
Maasha Allah, Ilaah uu aqbalo nuskaas dollar ay soo baxsatayna bedelkiisa Ilaah ha soo geliyo, awlaadana baar Ilaah u dhigo, dembigeeda iyo dembi waalidkeedana Ilaah ha dhaafo, cibaadadana Ilaah ka aqbalo, dhammaanteynana Ilaahay ha naga aqbalo. Jazaakum Allahu khayran.
Jazaak Allahu khayr. Barnaamijka ayaan ku guda jirnaa, waa caawinta dadka danta yar ee aan awoodin inay ciidaan. Meel walba aad joogtaan, si walba maqalka idiin soo gaaraya, barnaamijkan waa mid taxano ah oo intaan ku guda jirnahay bishaan barakeysan ee Ramadaan, waqtigan oo kale warbaahinta City aad ka daawan kartaan, aadna ka dhageysanaysaan haddii Rabbi ogolaado. Inta ka harsan soonkana Ilahay nagu sima, kuwii gaarana Ilaah naga dhigo. Intaana soo dhaafnay waama soo dhaafnay, inta noo dhimanna Ilaahay nagu simo, Ilaahay naga dhigo kuwii soonkan soonkiisa, waqtigan waqtigeeda, barnaamijkan kiisa kiisa ka xiga kuwii tabarucaadka iskugu kaalmeeya Ilahay naga dhigo. Barnaamijka ayaanan ku guda jirnaa, Sheekh Cabdiraxmaan, gabagabadii soo gaarnay, hal iyo labo maxaad leedahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah, suma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, amaa bacd. Runtii barnaamijkan waa barnaamij aad iyo aad u muhiim ah, qof kastoo muslimana inuu ka qayb qaato la rabo, sababtoo ah waxa hadda la tabarucayo oo wax loo qabanayo agoon waaye iyo maskiin danyar. Qofka maanta agoon dhar u geliya, Ilaahay subxaana watacaala asina biri qiyaamaha u labisi doona insha Allahu, sababtoo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: maa min muslimin kasaa musliman thawban ilaa kaana fii xifdi min Allahi maadaama minhu calayhi khirqa. Qof muslim ah ma jiro oo ruux muslim ah marasheeya, dhar u geliya, Ilaahay dartii ugu geliya, ilaa haddii uu jiro ruuxaas, kaana wuxuu ahaadaa fii xifdi min Allah, Ilaahay yacni ilaaladiisa ayuu ku jira. Ilaahay baa subxaana watacaala dhooraya ah, ilaalinaya, maadaama minhu calayhi khirqa, intuu dushiisa ay tahay ninkaa marada uu u geliyey. Marka walaalayaal, insha Allah marasheenta Ilaahay subxaana watacaala xifdintiisa iyo ammaanidiisa ayaa lagu helaya. Marka dadka masaakiinta ah, agoonta ah, danyarta ah oo yacni taarta daran ah, wax qabsan karin, aan garab istaagno, aabbaha u noqono oo naxariis leh u noqono insha Allahu. Qof kastoo wuxuu awoodo ha gishto. Hal surwaal cunugaa u gadi kartid, hal shaati cunugaa u gadi kartid, maxay dhahaan, joogka cunugaa u gadi kartid, waa u samay kartaa, warbaahinta waa keeni kartaa, waa soo wactami kartaa, waa lagu imaan karaa. Marka insha Allahu sadaqadaasi aan ka faa'iidaysano. Maalka ma dhammayso, way zaa'idinaysaa maalka. Halkii dollar maanta aad ka bixiso, Ilaahay subxaana watacaala bir bedelkeeda waa soo gelinayaa. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Sheekh Cabdiraxmaan Cabdulaahi ayuu ahaa. Faldhiga ay leedahay bishaan barakeysan alaaba nala socodsiiya. Sida hore sheekhaba u sheegay, gabadha muslimadda ah $46 ayay ku ciideysaa, $46 oo wiilka, waa gabadha muslimadda ee agoonta ah, iyo wiilka oo $35 ah. Waa wax hal qof bixin kara. Akoon lacag lagu haysta ama lacag meel taalo waxba ma tarta. Aan ka faa'iidaysano, aan ka qayb qaadano ajirkan socda ee bishaan barakeysan ee awle ee fadhigeeda ay xambaarsan tahay, bishaan barakeysan ee Ramadaan loogu talagalay in lagu faa'iideeyo amaba aan ugu faa'iideyno dadkan danta yar ee agoonta ah, ee inaan ku ciidsiinahay barnaamijkan waa ciidsiintiisa, inaan ku ciidsiino, aan ugu qayb qaadano, aan ugu faa'iideyno saaxiibayaal dhegeystayaalba. Waa Amiire Jaamac. Asalaamu calaykum, Amiire Jaamac Axmed oo joogto xaafadda Aboolo Undisha bay leedahay. Waa idiin salaamiyey adi iyo Daacad iyo shiiqaba. Barnaamijkan waa mid markaas ku dayasho mudan bay leedahay. Nus dollar ayaan usoo dirsaday walaalahay.
Maasha Allah, Ilaah uu aqbalo nuskaas doolar ay soo baxsatay, bedelkiisana Ilaah ha soo geliyo, meeshay ka oomantaana Ilaahay ha ka waraabiyo, dembigeeda iyo dembi waalidkeedana Ilaah ha dhaafo, dhammaantayna dembigeena iyo dembi waalidiinteenaba Ilaahay ha dhaafo insha Allah. Jazaakum Allahu khayran.